Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay hoolka weyn ee masaajidka Tawfiiq, halkaasoo aanu ku qabsannay shir ku saabsan abaaraha Soomaaliya waddankii ka taagan, Soomaalidu degi jirtay. Lacagtii haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee Norway degan aad noo dhiibteen ay u tagto, waannu ka dadaalay. Guddidaasi way soo baadhayaan ilaa maalinta Jimcaha haddii Alla idmo yay soo caddaynayaan meelaha lacagtaasi ay tegi doonto. Lacag fiicanna waad uruuriseen, waad soo dirteen oo waad bixiseen. Ilaahay ha idinka ajsaa'i siiyo. Intaa waxaan ku darayaa, in badanoo horaan halkan ka hadlay, safar baan anugu tegayaa. Odaynimadii iyo dhallinyaradii xilqaantay iyo masaajidka iyo kule odaynimadii hadda laga bilaabo waxaa hawsha sii wadi doona Jaamac Yuusuf oo dhinacayga taagan iyo guddoomiyaha hay-adda Xanaano oo ah weelka aynu wax ku shubannay, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Ilaahay baa mahad lehe, hay-addaa la'aanteedna aynaan maanta hawshan qaban karneen. Mar labaad baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Norway. Waxaan leeyahay in badan baan raadinayay midnimada bulshada Soomaalida ee Norway ku nool. Alxamdulilaahi, maanta way muuqataa, halkaasaynu ka wadaynaa. Waxaan kale idiin sheegayaa, markii lacagta la uruurinayay ee lacagta la dalbaya, ama maraakiista ha ahaato, yani masaajidada, ama ganacsatada ha ahaato, aanu lacag badan ka uruurinay ganacsatada ku nool, ganacsatada Oslo ku nool ee Soomaalida ah, aanu lacag badan ka ururinay. Ilaahay khayr ha siiyee. Marna idinmaanu odhan halkaasaanu lacagta u diraynaa, waayo meel noo go'nayd ma jirin. Waxaana kiciyey uun dhibaatada aan u adkaysan weynin, hooyada iyo ilmaheeda haraadka iyo gaajadu ay dileen baanu u adkaysan weynin. Haddana waxaan idiin ballan qaadayaa oo aan Ilaahay amarkii mooyaane aan ballan idiin wada qaadaynaa in aanu meelahaanu isleenahay way u darantahay aanu gaadhsiino. Qofowna sadaqad baad bixisay, haddaad sadaqadaadii u bixisay meel heble ha gaadho, waxaan u malaynayaa inayna dee mooji waxaad u bixisay walaalkaa ama walaashaa ama ubadkaagii oo kale oo dee baahan. Intaasaan anigu kaga tegayaa shaqada hadda halkaa laga bilaabo. Jaamac Yuusuf oo dhinacayga taagan baa wadi doona iyo guddoomiyaha hay-adda Xanaano Axmed, oo aan aad iyo aad labadaba ugu mahadnaqayo. Labaduba ay juhdi badan soo geliyeen. In waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii hawshan isku soo dubariday ee aad iyo aad uga shaqaysay. Dhammaantiinna bulshada weynta, mar labaad ku celinayaa, bulsho weynta Soomaaliyeed ee Norway ku dhaqanay, waa cusub baa inoo beriyey. Waynu midownay, waynu isku duubnaanay, halkan isku mid baynu ka nahay. Waxaa xaggaa dalkii jiraa, haddii aynu isku duubnaanno, wixii dana halkan iskaga duubnaanno, halkan magac baynu ku yeelanaynaa. Waxaynu nahay bulshada ugu badan, dadka ugu badan ee asalkoodii ajaanibka ahaayeen ee halka dalkan ku nool baynu nahay. Waa inaynu muuqanno. Wax walba waynu leenahay, aqoon-yahanaynu leenahay, lacag baynu haysanaa, waxaynu leenahay looyaro, waxaynu leenahay dhakhtaro, shaqaalaha ugu badan baynu nahay. Haddaad la socotaan tagsiilayaalka iyo maxaan idhahday qolada basaska wada Oslo, Soomaali cid kaga badani ma jirto. Marka waxaynu nahay dad isku xidhan oo wanaagsan. Ganacsatada waanu dhammayn kari weynay. Saddexdii maalmood u dambaysay baanu lacag ka ururinayna. Ilaah baa og lacagtaanu ka soo ururinayna. Aynu awooddeennu ha muuqato oo awooddeenna aynu wayna inoo muuqato oo aynu awooddeenna muujinaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa midnimada iyo isku duubnida aad kaga qayb qaadateen abaarihii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa Jaamac, waan xilkiina korka kaga ku wareejinayo, kelmaddana odhanayo.
Horta hawshan waa hawl weyn. Kolley dadka uunbaa shaqaynaya oo oday unba iga dhigeen, laakiin ma qaadi karaba oo hawshaa ma qaadi karo, laakiin kolley waan la sii waday haddii ilaahado. Waxaan fariinta uun sii farayaa kelmaddii uu yidhi Axmed: dadku sadaqay u baxsadeen lacagta. Sadaqadaad u baxsateen ha ka dabageynina hadal. Haddii sadaqada hadal laga dabageeyo, way burburtaa sadaqadaasi. Meesha la geeyo, haddii gurigaagii aan la geyno guri kale ay tagto, Ilaahay dartii u aamin. Dadka saasumaan Kula talinayaa dadkii soo baxsaday sadaqada ee Ilaahay dartii u bixiyey.
Waxaan rabaa inaan marka hore u duceeyo safarta uu aadahayo guddoomiyaheena Axmed Cawad. Waxaan leenahay safar salaamo, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, adoo nabadana noo soo noqo. Intaa kadib, mas-uuliyadda waxaa noo sii hayo, siduu sheegay Jaamac iyo dhammaan inteennii shaqaynaysay. Aniga Jaamac kaliya waxa weeye mas-uuliyadda ma qaadi karno. Dadkii si saban bay u shaqaynayeen, laakiin Jaamac baa noo ah odaga, maxaan ku yidhahdaa, uu inta adeer ka imaanahayo. Mas-uuliyadda Jaamac maa noo ah. Annaguna shaqadii sidii aan u wadnay ayaan u wadayna, oo ahayd Ilaahay dartiis. Xil maana rabin, inaan meel ku gaarna maana rabin. Ilaahay dartiis iyo ummaddeena dhibaataysan inaan caawino oo xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo xooleenna ku sadaqaysano ayuu unbaa ahayd arrintaan isku taagnay. Sidii baan u wadaynaa ilaa inta mataqaanaa aan ka gaarayno hadafkeenna. Intaa kadib, waxaan kaloo ku darayaa midnimada maanta noo bilaabatay haddaan nahay reer Norweyd, inaana iska hadlayn, inaana dhaawicin, inaana ilaalin. Waxa weeye ukun oo kale waay. Ukun hadday dhulka ku dhacdo way qarxaysaa. Aan ilaalino, aan u dulqaadanno, aan isku dulqaadanno, aan is aamino, aan iswalaalaysano. Sida haddaba aan u wada shaqaynayno, si berri aan mataqaanaa inta maanta qabanno iyo in ka badan baan usii qabanno. Aan arrintaas xoojinno, aan arrintaas juhdi gelinno, Ilaahayna aan la kaashano. Wax kastoo aan qabanayna Ilaahay dartiis aan u qabanno, taasaan guul ku gaaraynaa. Intaa kadib, waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan halkan ka sheego oo ku saabsan akoonka. Akoonka waqti kooban baa lagu talagalay in la isticmaalo, oo ah xilliga dee abaaraha gurmadka aan wadno. Runtii waxaan dareemaynaa dad inay lacagta iska socoto oo isaga soo dirayaan. Lacagta waxay u baahan tahay waqti bay ku eg tahay. Xisaab xir baa nala ka rabaa oo aan dowladdii u gudbino, oo hay'adda Xanaana xisaab xir inay samaysay rabtaa. Marka wixii haddaysa dhammaanayn oo maalin kasta ay kusoo dhacayaan, xisaab xirka waa lagu wareeraya. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee akoonka isticmaalaya ugu gargaaraya dadka abaaraysan, waqti bay leeyihiin, waqtiga ay leedahay inay kusoo koobaan, oo ah Arbacada wixii ka dambeeya inaan lacag lagu soo ridin akoonkaas. Maxaa jira? Waxaa la rabaa lacagta in la diro, dadki way u baahan yihiin, isku marna in loo diro, akoonkana xisaabtiisa la xiro. Waxaan mar labaad idinka codsanaya, idinkoo mahadsan, inaad wixii ciddii hadda haysa lacag gacanta ku haysa, meediyahan markay arkaan fariintan, inay lacagta Arbacada wixii ka dambaysa lacag kusoo shubin. Aad bayna u mahad yihiin, ajar iyo xasanaadna Allah ina ka siiyo. Hadday hayaan, waxa weeye ha noo soo sheegeen, meel kaloo ay kusoo direen baan u sheegaynaa, laakiin wuxuu waqti bay leeyihiin. Hadday ay noqoto wax iska obina, waa lagu wareeraya. Walaalayaal, soo aruuriya, Arbacada wixii ay hayseen kusii horrada. Aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.